Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa subax salaase ah, maalin khayr qabta Ilaahow nooga dhig, maalmo khayr qaba inta cimriga nooga hadhay Ilaahowna sii. Shirkii ka socday Muqdisho ee odayaashii hore ee soo maray madaxtinimada wasaaradda xalay buu ahaa inuu xidhmo sida ku qoran boodhka. Waxaa shalay galab ka soo qayb galay Cabdi Xaashi, wax yar buu ku jiray. Waxaa ka soo qayb galay xalayto ra'iisal baarlamaanka, haddii Allaba kuu roon yahayey, guddoomiye ku-xigeenka Mudeey, oo anigu aan malaynayo inay Mudey iyo isxilqaameen iyo haddii Allaba kuu roon yahay Maxamed Mursal. Ra'yi wa ra'yul aakhar, dadku wuu isxilqaami karaa, waa institution jira oo mandatekii sii wata. Sidaa darteed waxba sooma bixin. Hal maalin buu dib u dhacay shirkii, inuu maalin kale u sii dhacana laga yaabee, laakiin kulli taxyiir lahaa khayr wa kulli sabr miftaax alfaraj. Dadka rumaysan aaminsan Maxamed Mursal baa soo cadhooday, Mudey baa soo cadhooday, waa beentiin, waxba kama jiraan. Waxba anigu hoos ugu daadegi maayo, laakiin waa kadaabiin. Waan ku arkaayay miidyaha, waa dad dab shidaya. Alxaqiiqa qodobka intaasaa ku dhaafaya. Maalintii ay midida dhiibeen oo ay maamul goboleedada loo hiiliyey oo ay mucaaradku u hiiliyeen oo ay yidhaahdeen Samareebtiriiha iman Siciidaniyow, oo yidhaahdeen Samareebtiriiha iman Axmedow, war maalintaasay dhuunta nimanku isku dhifteen. Anaa shaahid, markhaatiga nool baanahay. Laba shay baa mucaaradku ka shaqaynayay: la dagaalanka Farmaajo, caydha Farmaajo, iyo maamul goboleedyadan Siciidanigan habaarka qaba iyo Axmed Madoobe iskaashaan buursada. Principle intaa ka weyni ma jirin. Mididii gacanta maamul goboleedyada ee u gashay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuu hadlay. Waan tanaasulay buu yidhi. One man one vote baan ka tanaasulay, Xaliimo Yari baan ka tanaasulay. Wixii aad rabteen muxuu ahaa? Doorasho dadban wuu ku duugay. Labada gole way saxeexeen. Cabdixaashigan marba dhinac u ordaayee lagu xoogsanaye lagu shaqaysanayo ee aanu ognahay inay siyaasaddu ka fog tahay intan halkan idinka muuqataa, isagaa saxeexay doorasho dadban. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Erga doorasho 2016-kii baa idinkaga filan. Baroortu orgiga way ka weyn tahay. Macno ay samaynaysaa erga doorasho ma jirto.
Erga doorasho Qoorqoor baa soo qoray. Erga doorasho waxaa soo qoray Lafta Gareen. Erga doorasho waxaa soo qoray Waare. Erga doorasho waxaa soo qoray Siciid Deni. Erga doorasho waxaa soo qoray ashahaado suurka Axmed Madoobe, Qalbi Madoobe. Macna ay ku fadhidaa ma jirto. Aniga in myself Cali in guddiga doorashooyinka aan ka mid noqdaa la ii soo jeediyey, waxba ku fali maayo baan war ma rabo. Hadday arrintu erga doorashooyin ay tahay, hadday tahay nabad sugid baa ku jirta, hadday tahay shaqaalo dowladeed baa ku jira, hadday tahay 2016 bakiibay kulligood shaqaalii Xasan Sheekh bay ahaayeen. Waase laga qaadan karaa go'aan kuwa, laakiin waynu ahaadaa go'aan kaba dambaysa oo doorasho inoo dareerinaya. Shardi adag lama arag adduunyada wax bani aadan ku heshiiyey haddana dhaqan geli waaye. Waxa dadku ku heshiiyaan waa sharci, haddana xeer jajab baa loo leexdaa. Waa anaaniyada weeyaan, waa siyaasad xumida weeyaan, waa baatilka weeyaan. In allaale iyo inta maanta shiraysa halkaa ku shiraysa qof xuquuqdiisii ee soo dagaalamay ee UNC ahaa bay xuquuqdiisii ku fadhiyaan. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waxay sheegataba ha weydee waa lagu shareeraa. Ashahar baygii qudaama albeyt, bishu hortayday iman. Wixii laga cabanayo oo 13-kii qodob ee madaxtooyada lagu heshiiyey ee maamul goboleedyada iyo madaxtooyadu ku heshiiyeen, war soo bandhiga wixii jabay. Haddii 13-kii qodob ay nool yihiin, asaad idinku mindida u dhiibteen maamul goboleedyada, waxba Farmaajo idiima dhimin bay aniga ila tahay. Waa murashax idinla mid ah. Prime ministerkaa dowladda gacanta ku haya, prime minister kala dila xisaabtama oo u taga, wax weydiiya, u yeedha, idinku u taga, su'aalaha isweydiiya. Laakiin korkayaga kuma cayaari kartaan, laa idinka walaa kayrkum. Halkan waanu idinka horraynay siyaasadda, mid walba nasiib baa kursiga saaray. Nasiibka iyagii Ilaahay baanu ka sugaynaa. Alxaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.